Dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa sheegtay in ay diyaarisay qorshe lagu furi doono xadka Kenya iyo Soomaaliya. Daneeyaasha iyo saraakiisha ammaanka ayaa waxay dhowr jeer qabteen kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo dib u furidda xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya oo la xiray sannaddii 2012-dii. Taliyaha booliiska ismaamulka Mandheera, Jona, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulamadani lagu qabtay magaalooyinka Nairobi iyo Mandheera, halka la adkeeyey ammaanka guud ee ismaamulkaasi. Taliyaha booliiska ee ismaamulka Mandheera, Jona, ayaa sidoo kale sheegay in abaarta ay ku dhufatay ismaamulkaasi iyo qiimaha sare ee nolosha ay yihiin waxyaabaha ku qasbay shacabka in ay ku tiirsanaadaan raashinka ka imaanaya dalka Itoobiya ee deriska ay leeyihiin dalka Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa 5-tii sane ee ugu dambeysay ayaa waxaa xiriirkoodu mugdi galay, iyaga oo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee sidoo kale xil ka degay ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo xiriirkoodu gebi ahaanba mugdi galay, islamarkaana safaaradaha la kala ceshaday. Balse xiriirkii diblomaasi ayaa dib loo soo celinayaa kadib dowladaha cusub ee labada dal ku soo biiray, iyadoo laba madaxweyne oo cusub ay dalka hogaaminayaan, islamarkaana ay heshiisyo dhinacyo badan taabanaya ay gaareen, iyadoo heshiisyadaas ay ka mid yihiin dib u furidda labada diblomaasi iyo safaaradaha oo dib la iskugu celiyo, iyo sidoo kale in qaadkii laga dhoofin jiray dalkani Kenya ee sidoo kalena loo dhoofin jiray Soomaaliya gebi ahaanba dib loo furay.